Rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle. Akhyaarta halkan isugu timid, yeeridda anigaa lahaa. Soomaaliduna waxay tahay ninkii dadka u yeedhay baa hadalka bilaaba. Ayaanu kacay maanta saacad ku dhow 1dii meelaha. Waxaa la ii keenay baaq dhalinyaradiinan uu hogaaminayo Cabdikariim Axmed Mooge, oo imika ahaa musharaxii ugu codka baddaa magaalada Hargeysa ee dhigay rikoodh aan hore loo dhigin. U malayn maayo inuu jiro murashax Yurub iyo meel wal adduunkaaba cod intaa leeg keligii helaa oo kale miidiyaha ka dalbaday. Waxaan doonayaa arrintaa oo xaqii codbixiyaashii la doortay la hor taagan yahay in cadaalad ahaan uu soo dhex galo. Marka anoo taa ka jawaabaya, isla saacaddiiba waan raadiyey inaan helo oon ku idhaahdo diyaar baan ahay, ina kale. Mar haddaad baaq dee hawada soo marsan, anigu idiin soo marinayo baaqa hawada ee ii kale. Anigu Twitterna idiin soo marin maayo, miirana idiin soo marin maayo, ii kaalay aan ka wada hadalnay. Arrintaasay ku timid. Marka koowaad, aada iyo aad ayaan idiin soo dhoweynayaa. Waxaan idinku hambalyeynayaa isaga iyo raggii la kaambangelay ama la socdaba guushaa weynaa gaadheen. Waxaa kaloon hambalyanayaa dhammaan shacabka Somaliland meelay joogaanba, da' kasta, cirool iyo carruur, sheekh iyo shariif, miyiyo magaalo, rag iyo dumar, qurba joog, sida wanaagsan ee niyad samaanta aynu doorashadii u gallay. Dadku markay niyad samaadaan ee calooshoodu isu fayowdahay wax wada qabsanayaan, Ilaahayna wuu gargaaraa. Ilaahayna wuu nagu gargaarayoo waa doorashadii gaari shil galay oo dad ku dhinteen mooyaane aan wax dhibaatay ka dhicin. Taasina awood aynu leenahay maaha, Ilaahay baa inagu gargaaro, uga mahadnaqaynaa. Innaguna caloolsamaan baynu ku dadaalnay, nabadda way noogu dhammaatay, wanaagna way noogu dhammaatay, ummadduna way nagu majeertay. Taa aynu Ilaahay saa nagu siiyey, waxaynu ku dadaalanaa inaanay gelin wax shaasheeya doorashadeennii. Doorashooyin ka dambeeya golayaasha iyo mayradeelana inay ku dhammaadaan si turxaan la'aana oo wixii yimaadaba la qaboojiyo. Waxaan aad uga xumahay inaanu ku dadaalnay in hablahaas doorashada qayb ka helaan. Annagu xukuumad ahaan koota in loo sameeyaanu soo jeedin, golaha sharci dejintaa nagu diiday, baarlamaankaa nagu soo diiday. Waxaanu u hawlgallay waxa wixii carqalad ku noqon kara hablaha iyo dhalinyarada doorashada inaanu ka dhaafno. Dhammaan dhaqaale lagu waajibiyey inuu qofku doorashada ku galo waa ka dhaafno hablaha. Haddana nasiib darro wixii waxba kama naas caddaan oo hablihii lama dooranin, laba saddex laga doortay. Imaatinkeenna maanta waxaanu idin ballan qaadayna xaqa aa leedihiin iyo doorashada ka cabateen, wax alle wixii xaqdarriya xadguduba inaanu kala hawlgallo in xaqa iyo lagu soo celiyo waddadii sax ahayd. Waddo kasta oo la maranayo in loo maro waddo sharciya. Baaqiinii jawaabtiisa waxa weeye waanu idin garab taaganahay wixii xuquuqa ee doorashadaa ku leedihiin, ee codbixintaa ku leedihiin, ee miisaankaa saataa ku leedihiin, inaanu u diyaarnahay inaanu idinla hawlgallo oo waddada xaqa ah ee dawga lagu soo celiyo. Idinkana gardarra idiin qaadi mayno oo wax gardarra ah oo xad ku gudubsan dee socon mayso. Waxaad xaq u leedihiinna anigu madaxweyne ahaan dee waan idinla hirgelinaya. Sharcigaasaa inoo dhexa. Baaqii aad tidhahdeen cadaaladda ka soo dhex gala intaasaan ka idhi. Qorshaha waddaan iyo waxaa yeeli doontaan iyo waxaa ila imanaysaan dee idinka idin taalla. Kulankeenna maantu jawaabtii baaqiina ayuu ahaa. Annaguna dee midiyaha noo soo mariseenoo ismaan araga madaxda xisbiga iyo xukuumadba waxaan ahayd inaanu ka jawaabno oonu inagu daahin daaqaas. Sababtaan u yeelana waxaa weeye xasaasiyad berayn doorashooyinka dadka wax doorta, codbixiyaasha in badan maynu soo joogno, xamaasad weyn bay qabaan. Adeer, codkaaga sahla mahayn. Waxa weeye wixiina waa la diiday. War lama diidin waxaagii nina ma diidi karo. Codkiinii iyo miisaankiinii xisbi iyo qof iyo sharci midna lama diidi karo.
Laakiin dee wuxuu sharciye martaa oo waa boolotigi oo waa hawl badan yahay. Si degan dadkiina taa hala ogaado, hala deganaado. Idinkuna wixii aad tabateen iyo waxa qaloocan iyo fikradiina, dee waxay la tahay wakti aynu degannahay